Bandhigga ganacsiga shareecada iyo xalaasha waafaqsan oo markiisii labaad lagu qabanayo magaalada Nairobi ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle. Munaasabadan oo la isugu keenay ganacsato kala duwan oo ka shaqaysata guud ahaan dalkani Kenya iyo Bariga Afrika ayaa waxa ay halkan ku soo bandhigayaan ganacsiyo kala duwan oo waafaqsan xalaasha iyo shareecada, kuwaas oo dadkani ay doonayaan in ay u soo bandhigaan dadweynaha kala duwan ee soo booqanaya intii uu bandhigan u socdo. Bandhigan oo muddo 3 maalmood halkan ka socon doona ayaa waxaa soo agaasimay Ridwaan Yuusuf Maxamuud oo aasaasaha Shareeca and Xalaal Compliance, kaas oo ujeedkiisu uu yahay in la isugu keeno ganacsato kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inuu inoo furmay second edition of Sharia Compliance and Halal Business Expo oo inooga furmay magaalada Nairobi, gaar ahaan mallka caanka ee BBS Mall oo ku yaala Islii. Muhiimadda marka eventigan wuxuu ahaa in dadka laga wacyigeliyo in waxa laga wado sharia compliant iyo maxaa xalaal ah. Sanadkan waxaa aad ugu faraxsan inay kasoo qayb galeen ilaa 130 shirkadood oo ka kala yimid qeybaha kala duwan, hadday ahaan lahayd bangiyada, hadday ahaan lahayd real estate-ka, hadday ahaan lahayd shirkadaha iyo products kala duwan xalaasha iibiya, hadday ahaan lahayd microfinanceska. Waxaan ku faraxsanahay in eventigan waa eventi aad guul u ah oo guul ku bilowday. Maalinta ugu horreysa waxaan soo booqatay dad gaaraya 1000 qofood. Marka waxaan ku faraxsannahay in si guul ah oo inagu dhacay eventiga. Marka sanadkan waxaan rajeynaa, insha Allah, in inta dhimanna in si wanaag oo inagu dhaco inagu dhamaan duulahan.
Isbitaalka Ushirika oo ah isbitaal leh qalab iyo shaybaarro tayo sare leh ayaa ka mid ah ganacsiyada ka qayb galay bandhigga ganacsiga xalaasha waafaqsan. Doctor Yuusuf ayaa nooga warbixiyey baaritaano caafimaad oo bilaasha oo ay u sameeyeen dadkii maanta kusoo booqday xaruntooda bandhigga.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaydu waa Doctor Nuux Yuusuf Maxamed. Shirika Elite Hospital maanta wuxuu ka qayb galay Sharia and Halal Compliance Business Expo Summit 2025 oo ka dhacaysa Islii BBS Mall. Isbitaalka wuxuu qabanayaa daryeel caafimaad oo bilaash ah dadweynaha loo qabanayo. Waxaa ka mid ah cabirka cudurka macaanka. Waxaa kaloo la suubinayaa dadka oo laga cabiraya cudurka dhiigkarka, pressureka loo yaqaano. Saas darteed waxaa kaloo suubinahaynaa oon hagaajinahaynaa caafimaad daryeel oo talo guud ah, taasoo ka mid tahay dadka qabaan overweightiga oo lala talinayo. Qofka kale oo xanuun zaa'id lagu arko oo inta lagu manage garan karin, waxaan u refer garaynahaynaa isbitaalka Ushirika Elite oo ku yaala Islii dhexdeeda.
Kusoo dhawaada Tangent Investment Limited. Maanta maxaan kasoo qayb galnay Sharia and Halal Compliance Expo oo ka dhacaya BBS Mall. Tangent Homes maxaan qabanaa? Guryaan dhisnaa. Guryaha maxay ku yaalaan Ushirika area and Eastleigh and Parklands area. Guryaha iibino maxaa way one bedroom, two bedrooms, three bedrooms, four bedrooms and five bedrooms. Kusoo dhawaada.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, asaga oo xusay ganacsatadu in ay mar walba ay la garab taagan yihiin dhiirigelin iyo sidoo kaleeto in ganacsatada Soomaalida ee ka qaybgelaysa bandhigan ay noqdaan kuwo hormuud u noqda ganacsiga Bariga Afrika.
Maanta waxaan isugu nimid kulan ama bandhigii labaad ee la xiriira ganacsiga ku salaysan shareecada ee xalaasha ah. Sanadka hore mid la qabtay, kana waa kiisii labaad. Wuxuuna ka turjumayaa baahida loo qabo ganacsiga xalaasha ah ee kusoo kordhaya caalamka. Lacagta amba lacagaha ku baxo waxay kor u dhaafayaan $3 trilyan. Taasna waxay muujinaysaa muhiimadda uu leeyahay ganacsigaas. Waxaan dhowaan qabanay oon annagii jaamacad ku taalla Thailand, safaaradda Soomaaliya, safaaradda Thailand iyo masjidka weyn ee Jamiica Mosque aan qabanay workshop scientific loo fiiranayo waxyaabaha xalaasha ah iyo sida loo isticmaalo. Wuxuuna ahaa tilaab culus oo aada u ficneed. Dowladda Kenya qayb bay ka ahayd. Waxaana ugu talagalnay in ma aha xalaal afka laga yidhaahdo keliya, gaar ahaan cunada la cuno, laakiin si scientific ah oo la xaqiijiyey oo wuxuu ka sameeyey shay kasta la ogaada. Arrintaasna aad bay xaqiiqdii waxweyn u qabatay, waxweyn bay ka bedeshay. Waxaana rajeynaynaa in magaalada Nairobi, sida naloo sheegay, laga furo xarun ama macad oo scientific lagu baaro xalaasha oo la xaqiijinayo waxa la cunayo xalaasha muhiimadda uu leeyahay. Muhimna ma ah dadku inay aad degan tahay waddan 100% muslim yahay. Waxaa muhima keliya inay jirto shuruucdii lagu difaacayo xalaasha inay ka jiraan. Waxaa kaloo iyadana soo kordhayo ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee jooga Geeska Africa. Ganacsigaas wuxuu aada u saameeyey dhammaan wadamada Africa oo dhan, gaar ahaan Geeska Africa.
Amba Bariga Africa. Ganacsigaasna wuxuu keenay inuu saameyn ku yeesho ganacsiga xalaasha in la iibsado. Soomaalidu aad bay u yihiin dad xalaasha jecel, xalaasha ka shaqeeyo. Waxaana ugu mahad celinaynaa xaqiiqdii ganacsatadana Soomaaliyeed aragtida dheer leh inay muujiyeen inay yihiin dad ku adkeysanayo inay ganacsigooda xalaal u noqdo. Saasaa marka waxay keentay in ganacsiga xalaasha uu noqdo mid aad iyo aad looga dareemo, lagu soo dhaweeyo, rabitaan badan ka muujiyo. Waxaanu ku adkeynayna ganacsatada Soomaaliyeed in dadaalka ay ugu jiraan ganacsi ku salaysan shareecada inay ku adkaystaan, inay sii wadaan. Safaaradda Soomaaliya oo kaalmaysanaysa dowladda Soomaaliya, dowladda Kenyana, waxaan goobjoog u nahay, aada uga shaqaynaynaa barnaamijkaas in lagu adkeeyo oo noqdo barnaamij muhiim u ah. Waxay u baahan yihiin ganacsiga ka caawino. Xiriir ka dhexeeya safaaradda iyo ganacsatada Soomaaliyeed waa mid aada u sareeyo marka.
Anas Dalif iyo warbaahinta Shabeelle, magaalada Nairobi.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.